Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ay gaadheen beelihii muddada dheer ay colaaddu ku dhex maraysay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay inay gol ahaan si weyn u soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay garteen dadaallo in badan ay ku jireen, islamarkaasina ay doonayeen in beelahaasi ay isla gartaan, islamarkaasina ay nabadgelyada wada qaataan. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Waynu ogeyno nabadda hore u qaateen, nabadda hore u gaadheen, waanaynu ku wada bogaadinay. Shalay waxay la tahay dabaaldegii unbay ahayd. Ilaahay haynoo aqbalo in dadkeenna iyo dalkeenna iyo qarankuba nabad inoo yahay, waa inoo wada dan. Kuwaa isku dhiig baxayna waa usii dan. Haddii Ilaahay soo hadeeyeyna, dee waxaynu leenahay un ahlan wasahlan, intii aan idinka weynay baa garateene, Ilaahay ha idinkala badbaadiyo. Gidigeedbana waxaynu rajaynaynaa inay noqoto nabad waarta oo aan qayladeedu inagu soo noqnoqon. Waanay u eg tahay inay maanta run ka tahay. Dee Alla ha gargaaro.
Geesta kale, Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay taakuleeyaan dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay fatahaadaha webiga Shabeelle ee ku dhaqan magaalada Beledweyn.
Nimanka reer Beledweyne waa niman Soomaaliya, waa niman Soomaaliya, waa dadkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii. Colaad baa ina dhex martay hoose, ilain waa Soomaali. Aafaa soo gaadhay, biyaa qaaday, daad baa meel walba dumiyey. Dee haddaydan wax kale ku tarayn, hartee u duceeye, Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha ka qaado, waa barwaaqe, Ilaahay idinteeda aafadeena ha ka duwo. Wax kaleynu nidhaahna garan mayno. Haddaynu waxaynana dee dadkaa la mid tihiine, tabarucaad siiya, u dira, waa sadaqo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.